Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mahadcelintaa Ilaahay kadib, waxaanu halkan ka ambabaxnay 30-kii bisha, aniga iyo laba khabiir oo ka tirsan wasaaradda duulista ama civil aviationka Somaliland. Waxaanu u tagnay inaanu ka qayb gallo shir ka dhacayay magaalada Istanbul, waddanka Turkiga, oo ay amaamudaysay ama gacanta ku haysay dowladda Turkigu. Shirkaas oo laba guddi farsamo Soomaaliya iyo Somaliland ka soo kala jeeda ay isugu imanayeen. Shirkii ugu dambeeyey ee wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Istanbul 18-kii January 2014-kii, sideeddii qodob ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa qodob u xil saarayey ama u idmayey laba guddi farsamo in la sameeyo si loo gunaanado arrintii hawada maamulkeeda sidii loo wadaagayey, in la sameeyo wax la yidhaha TOR, terms of reference, ay ku shaqaynayaan boardka hawada maamulaya. Mas-uuliyadda iyo xilka naloo idmaday oo sidaa ahayd, waxaanu isugu nimi labadeedii dhinac, waxaanu isugu nimi magaalada Istanbul, gaar ahaan wasaaradda khaarijiga ayaa kulanka noo abaabuleysay, gacanta ku haysay. Waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga guud ahaan doorka ay ka ciyaarto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo gaar ahaanba siday noo soo dhoweysay, noo martigelisay, hawshan iminka ah aan ka warramayana ay gacanta noogu haysay. Ujeeddada ugu weyn ee labadan guddi loo magacaabay waxay ahayd inaanu samayno, sidaan xusay, wax la yidhaahdo qaab shaqeedkii xafiiskaas Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaynaya ee maamulkiisa ay wadaagayaan ee hawada ee controlaya in aanu diyaarino. Xaqiiqdii sidii loo arrintaasi markii aanu falanqaynay ee shirkii noo bilaabmay, midho dhal badan lagama gaadhin. Sababtuna waxaa keentay iyadoo oo kadinkii laga soo gelayey qaab dhismeedkii inaanu diyaarino hawshaa naloo idmaday, aanu ku kala aragti duwanaanay walaaladaydii guddiga farsamada ee ka yimi Soomaaliya. Xubno khubaraa baa labada dhinacba meesha marayey, aniguna laba khabiir baa ila socday iyo laba wasiir baanu ahay oo annagu markaa korjoogtaanu lahay. Waxaa runtii lagu kala aragti duwanaaday guddiga loo baahan yahay in la sameeyo halkaa oo ah muftaaxa laga soo gelayo ayaanu ku kala aragti duwanaanay. Somaliland xubnahayga ka socday, annaku waxaanu qabnay, isla iminkana qabnaa, kuna qanacsannahay in shirkii Istanbul ka dhacay bishii Julaay 7-deedii ilaa 9-keedii 2013-kii ee ugu horreeyey wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, Istanbul 1, in lagaga heshiiyey in la sameeyo guddi wadaaga oo arrinta hawada si madax bannaan u maamula oo fadhiisinkooduna yahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. FIR-ka xafiiska Nairobina loo soo rarayo, muxuu ahay, Hargeysa loo soo rarayo. Annaga nagama laleemaysnayn, ilaa haddana saasaanu qabnaa inaanu ku heshiisnahay walaaladayo. Waxaa dhacday walaaladayo waxay la gola yimaadeen fahamkaa ka duwan oo ah in steering committee aanu samayno guddigayagan farsamadu, steering committeegaasna aanu isla meel dhigno waxay ku shaqaynaysay, ee wax FIR la yidhaahdo iyo meesha la dhigayaa inaanay ajandaha ku jirin.
Annagu doodayada waxa weeye waa abbaar iyo yool sugan bay leedahay. Laba guddi cidina samayn mayso. Mashruucanna waa hal package, guddi keliya maamulaysa. Guddigaasina waxay noqonaysaa guddiga gacanta ku haysa, hadday tahay daily operationskiisa, hadday tahay istaraatiijiyadiisa, hadday tahay sharing revenuegiisa in dhaqaalaha loo qaybiyo labada dal, hadday tahay policieska, waxaasoo dhan guddigaa boardkaa ayaa maamulaya. Shirkaas qodobada af Ingiriisi buu ku qoraa dabcan heshiisku, maadaama dowladda shisheeyena inay dhexdhexaadinaysay. Wuxuu odhanayay qodobka koowaad ee shirka Istanbul 1: Somalia and Somaliland has agreed to establish a joint control body that based in Hargeisa to lead the air traffic control of both sides. Exactly saas uu qoray. Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan guddi wadaaga oo xaruntiisu tahay Hargeysa oo hogaamiya hawada, maxay la odhan jiray, hawadii Soomaaliya hogaamiya, maamula. Marka annagu umaanu arkayn umana aragno guddida iyo xarunta xafiiskaasi inay kala laba meelood noqon karaan, hal meel inay wada joogayaan baan aaminsanahay. Halkaa markaa waxaa ka soo baxday, iyagu waxay dhaheen FRA ka hadli mayno, waxa uun muhiima steering committee 6dii bilood mar isu yimaada inaynu wada samaysano oo Hargeysana ay markaa isugu yimaadaan. Waxaan u aragnaa marka qodobkaas in runtii uu ka soo horjeedo heshiiskii. Dooda walaaladayo annagoo ixtiraamayna aragtidooda way isku merganay. Runtii maaha wax u baahan in laga qariyo bulshada Somaliland iyo Soomaaliya iyo warbaahinta toona. Way nagu adkaatay inaanu isfaham ka gaadhno. Halkaa markay arrintii ku oodantay oo iyaguna leeyihin interpretation kale aanu haysanaa, annaguna fasiraad kale ayaanu haysanaa oo qodobkan ah, annaguna aanu kaa aan idiin akhriyayo aanu aaminsannahay. Waxaa markaa aanu ku heshiinay gunaanadkii laba qodob oo ah: kow, waxaanu garwaaqsanay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu muddaynay wakti aynu kagala soo wareegayno Qaramada Midoobay oo gacanta ku haysa oo mas-uuliyadda Resolution Security Council ku leeyahay gacanta u geliyey 1993kii, xilligii Dr. Butros Qaali uu xogeyaha guud Qaramada Midoobay ka ahaa, resolution la odhan jiray 914 oo odhanaya inta dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo maamusho dhammaan territoryga Soomaaliyeed la helayo, waxaa mandated loo siiyey inay trustee noqoto UNDP. Qodobkaasaa markaa Qaramada Midoobay iminka ku haysaa. In January 2015 hawadii laynagu soo wareejo qodobkaas oo ay maamulaan hawadaana joint control body, guddi wadaaga inay maamulaan oo accountable oo ah labada civil aviation, Soomaaliya iyo Somaliland ama labada dowladood. Intaa iyadoo heshiis baynu ku nahay, haddeerna waa ku heshiinay, heshiiskii horena way ku jirtay, waana muddaynay. Iminka muddadaa intaa ka horeysa hawl badan baa taala. Waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo xafiiskii sidii loo soo rari lahaa, in la diyaariyo muxuu ahaayey isfaham dhaba oo qodobadan laysku aanu isku maandhaafnay meel la dhigo. Qodobka labaadna waxaanu ku heshiinay, maadaama arrintii halkaa ku oodantay, in dhinac waliba uu ku noqdo dowladdoodii iyo mas-uuliyiintii mararkii hore wadahadallada ka qayb galay, dabadeedna shirka soo socda ee Soomaaliya iyo Somaliland ku leeyihiin waddanka Turkiga, Istanbul, arrintaa iyada ah heshiis kama dambaysa laga gaadho markuu dhinac waliba dib isugu soo noqdo, uuna noqdo issues, waana ajandaha qodobka ugu horeeyuu noqon doonaa, waana issue muhiima inuu dhaqaaqo, waayo wadahadallada arrinta keliya ee isfaham ka dhalatay wuxuu ahaa arrintan. Arrintiina waxaa ku soo kordhay turunturooyin iyo kala tafsiiro. Marka waxay u baahan tahay inaynu meel wax isla dhigno. Waxaan rajaynayaa shirkaa soo socda in aynu walaaladeen wax isla dhigno, In aynu isla garwaaqsanno waaqaca iyo runta. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Saacadda wasiir, su-aasha ugu horreysan doonayna ku weydiiya waxa weeye, dee Soomaaliya heshiiskan maxaan ku ku saabsan hawada, maamulka hawada, hore ayaa loo gaaray oo shirkii Istanbul 1 ayaa laga soo saaray, dabeedna Soomaaliya way ka baxday. Iminkana dib baad heshiis cusub la soo gasheen oo laba qodob ka kooban. Raje intee leeg ayaad ka qabtaa in heshiiskan dambana uu sidiisa u fulo? Mise imika markay Muqdisho ku noqdaan waxaa laga yaabaa inay dib uga noqdaan sidoo? Raje intee leeg baad ka qabtaa?
Xaqiiqdii dee waxaan anagu jecelahay inaynu isfahamno oo arrintaa meel ku tiirino. Soomaali ama qarankii Soomaaliya la odhan jiray burburay, Soomaali way kala irdhowday, aana iyo utu badan baa dhex martay, muxuu ahaaye haaro badan baa dhex yaalla. Waxay u baahan tahay inay si wacan wax u kula goroto, waxay u baahan tahay inay si caqli qaba waxay ku heshiiso inay meel maraan, waxay u baahan tahay in caqligu shaqeeyo iyo mantiqu. Annagu runtii waxaanu aaminsannahay in muxuu ahaaye arrintaa wadahadal iyo isfaham lagu dhammeeyo. Walaaladeedana waxaanu ka rajaynaynaa sidaasi leeg. Dardaaran weyn baanu isa sii nidhi. Dee odhan maayo 100% waan hubaa inay dhammaan doonto, laakiin rajo weyn baan ka qabaa in isfaham laga gaari doono arrintaa wadahadalka dambe soo socda.
Su-aasha dambe saacadda wasiir kuugu celinaya waxa weeye, wafdi baa waa dee guddi baa kulanteen Soomaaliya ka socday oo dowladda Soomaaliya matelay. Qoladii aa wada hadlayseen bay ahaayeen ee wadahadalku idiin socday, arrintan hawada ka wada hadlayseen. Iyaga laftoodu madax banaanida Somaliland qanac intee leg bay ka qabeen ina dee idinkoo qaran ahaan dee laba qaran u wada hadlayay, se gobol Soomaaliya kamid intaan arkayay oo dee aad wada hadlayseen oo dee doonayeen gacantooda aad ku gashaan?
Waxaan is leeyahay mawduuca aanu ka wada hadlaynay Somaliland ha la aqoonsaday iyo Somaliland ma aqoonsantiin midna ma ahayn. Waxay ahayd mawduuc go-an oo gaara bay ahayd runtii xilka iyo mas-uuliyadda nala saaray inanu ka wada hadalno. Waxaanuna u wada hadlaynaynaa waaqaca iyo realitiguna waa shay jira. Walaaladeen waaqaca iyo xaqaa'iqa hor yaalla dee way arkaan. Laba entity baynu nahay, waxaynu ku wada hadlaynaa laba entity. Marka taas ayaa runtii nin iyaguna waxaa laga yaabaa dee inay qabaan isleeyihiin rajo ka qabaan Soomaali isku soo dara, siday markay hadlayaan dee ka muuqataane qarsanba. Inaguna waxaynu doonayna inaynu Soomaaliya ka go'no. Qola waliba assignment bay sidataa, laakiin waxa weeye laba ummadood oo siman oo shalayna wax isku darsaday maantana aan isku jirin baynu nahay. Waaqacayana way arkaan dee marka la wada hadlayo, waayo waxaa kuu muujinaya dee heshiiskaanu saxeexayna laba wasiir baanu ku wada saxeexay Soomaaliya, wasiirka transportka Somaliland, wasiirka caynkaa u qabilsan, wadahadalladii waa sidaasi leeg. Marka dee waaqaca way arkaan, haddaanay waaqaca arkayn dee iyaguba taama yeeleen.
Waad wasiir, waxaad sheegtay in January 2015-ka si rasmi lagu soo wareejin doono hawadii Soomaaliya Soomaaliya. Marka xafiiska guddigaasi halkee noqonaya, maxaad heshiisay?
Arrinta runtii xafiiska guddigaas inay bayskeedu Hargeysa noqonayo ayaa heshiiska ku qoran. Waxaan filayaa walaaladayo kamay murmin qodobkaa. Soomaaliya xubnihii guddiga farsamada u matelayey qodobkaa kamay murmin, kumaynaan heshiin dee inama laha, laakiin sida ay u muuqanayeen waxa uunaanay fahamsanayn oo ah khilaafka weyn uu yahay FIR-ka halka laga maamulayaa iyaga laba moodaa inay u kala tahay oo guddigii iyo xafiiskii labay ka kala dhigayaan. Lakiin annagu waxaan u aragnaa guddida maamulaysa waxan iyo waxan waxay maamulayaan inay meel wada joogaan oo meel wada ay wada oolayaan.